Dekadda magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la qorsheynayaa in munaasabad weyn lagu qabto, taasoo ay ka qaybgalayaan madax kala duwan. Munaasabadan ayaana waxa uu yahay midka lagu soo dhaweynayo markabkii shidaalka ka qodi lahaa Soomaaliya, kaasoo maalinimadii shalay ahayd kusoo xirtay dekadda magaalada Muqdisho. Ceelkii shidaal ee ugu horreeyey oo Soomaaliya lagu qodayaana waxaa loo bixinayaa Curad 1. Qodistiisa ayaana waxa ay qaadan doontaa 288 maalin, sida ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Turkigaba ay horey u sheegeen. Labada dowladood ayaana horey heshiis u wada galay. Sahmin la sameeyey sanadkii 2025-ka ayaana ugu dambeyntii soo gabagaboobay, iyadoona qorshuhu yahay in si toos ah uu u bilowdo shidaal qodista Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda ayaa ka qaybgalaysa munaasabadan oo ka dhaceysa dekadda magaalada Muqdisho. Waxaa ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madax kale oo ka tirsan kuwa dowladda Turkiga. Si wadajir ayayna halkaasi ay khudbad ay ugu jeedin doonaan. Heshiiskan ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi dhinaca kale qeyb ka ah shirkado kale oo iyagana markaasi horey u galay. Shidaal qodistan ayaana waxa ay qaadan doontaa muddo 288 maalin ah, sida ay markaasi horey u shaaciyeen dowladaha Turkiga ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa dadaalo kala duwan waxa ay ku bixinaysaa sidii kheyraadka dalka ku jira loo soo bixin lahaa, sidoo kalena looga faa'iideyn lahaa dadka Soomaaliyeed. Markii ugu horreysay ayayna noqonaysaa in ceel shidaal laga qodo Soomaaliya, taasi oo dardargelin xoogan ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku waday sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena diyaargarow uu jiray. Dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ayaana heshiis wadagalay. Heshiiskan ayaana waxa uu noqonayaa mid si weyn markaasi u dhaqangalay, islamarkaana dhinacyadu ay qalinka ay horey ugu wada duugeen. Haddaba munaasabadda maanta ka dhaceysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dekedda, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.